Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay subscribe iyo saar, video hadduu ku cajibeen like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Maanta qisada aanoo wado waxay ka dhacday dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Waxay iigu sheegtay da-deeda 20 sano. Waxay tiri habeen habeenada ka mid ah anigoo iska fadhiyo gurigeena, maqrib kabacdi ay tahay, goor maqrib kabacdi ay tahay, telefoonkay ayaa soo dhacay. Waxaa isoo wacay telefoon aanan ka seynin. Hallow, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, see tahay, ma fiican tahay? Kheyr, alxamdulilah. Waxaa la idhihi tiri adiga ima taqaanid, laakiin aniga ayaa ku aqaano. Waxaan rabaa inaan sir kuu sheego adiga kugu saabsan. Sirtaasna waxay jirtaa 20 sano inta adiga aad jirtid ayay jirtaa. Sirtana waxay tahay adiga hadeertaan waad guursan rabtaa, guurkaaga ayaa soo dhow, arooskaada ayaa waxaa loogu jiraa qabanqaabo. Marka waxaan rabaa inta aadan guursanin ka hor in aad sirtan ogaatid. Haddana waxaa leedahay famil, laakiin waxaa jira famil kaleento oo adiga aadan aqoonin. Marka waxaan rabaa inaa ogaatid familkaas kale muxuu yahay iyo qisadaada maxay tahay. Qisadan waxay soo bilaabatay waqtiga adiga lagu dhalay. Muxuu ahay, marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo waco berri. Muxuu ahay, ka fikir haddii aad rabtid sirta inaa ogaatid, aniga ayaa ku wada sheegayo. Qofna ha u sheegin in lagu soo wacay oo siraan kuu hayaa lagu dhahay. Maxaa yeelay waxa aniga hadda aan kuu sheegi rabo kama sal gaaraysid, mana ogaanaysid. Waxaan ka dalbaday dhahday qisada in hadda la ii sheego, sirta in hadda la ii sheego oo ani igu saabsan. Laakiin waxaa la yidhi hadda kuuma sheegayay, berri ayaan kusoo wacaa, anigaana kusoo wacaa, adi ima soo wacaysid, anaana sirta kuu sheegayo. Waxay dhahday habeenkii oo dhan waqtigu ugu dheeraay, dadka guriga joog inaan wax weydiiyaa rabaa, laakiin waxaa la idhahay sirtaan muxuu ahay way kashifmaysaa haddii qof aad isku weydiisid. Meesha aan rabno inaan gaarnani ma gaarayno, ma gaaraysid natiijada adiga hadda aan rabo inaad gaartid ma gaaraysid. Marka qof ha u sheegin, qofna ha la wadaagin. Waxay dhahday ana habeenkii aad iyo aad ayuu ila dheeraay, maalintii sidoo kaleento telefoonkiya maalinta o dhan aan sugaayay sugaayay sugaayay. Marka waxay dhahday waa la isoo wacay, diyaar ma tahay inaan sirta kuu sheego? Haa, diyaar waa ahay. Waxaa la dhihi tiri adiga heblaayo hebel hebel ayaa lagu dhahaa, hooyadan heble hebel hebel ayaa la dhahaa, aabbahaana adiga ku dhalay wuu dhintay, islaantan kusoo korsatayna waxay kuu tahay eedda ayay kuu tahay, ninka iyada qabana oo aad aabbo u taqaanid ma ahan aabbaha. Aniga waxay tiri macquul il noqon weysay, ilmahan walaalaha umaleysid walaalaha ma ahan, eedada ayaa dhashay, islaantan kusoo korsatayna waa eedada oo hooyada ma ahan. Say ku dhici kartaa han dhahay, aaw hooyada iyo aabahey? Marka waxaa la dhihi tiri sirta hal qaybtii koobaad albaab furkii waa kuu sheegay, inta kaleenta waxaa kuu dhammaystiri doonto hooyadii adiga ku dhashay aa kuu dhammaystiri doonto. Hooyadii adiga ku dhashayna meel dheer ma degano, hal laami ayaa idiin dhexeeyo, waa xaafadaha Muqdisho dabcan, hal laami ayaa idiin dhexeeyo. Waxaan rabaa inaad u tagtid, waa kuu tilmaamaa, ciwaankeedan ku siinaa. Muxuu ahay, u tag iyada soo wareyso. Waxaan dhihi tiri adigana maxaa tahay adiga? Waxaan ahay aniga muxuu ahay reer aabahaana ma ihi, reer hooyada ma ihi, reer aabaha ayaan ahay. Muxuu ahay qaraabo koran aan kula ahay aniga, laakiin ma rabi inaan is sheego, laakiin waxaan rabaa adiga inaa is ogaatid, dadkaagana aa ogaatid. Hooyadaani mees iyo mees ayay degan tahay, bax raadi siday ku dhacday iyo sidai eedadaa kugu soo korsatay iyo muxuu ah inaadan hooyada aqoonin oo aabihii ku dhal aadan aqoonin sida ay ku dhacday. Hooyada u tag, hooyada soo weydii. Waxay tiri guriga ayaa la ii tilmaamay, guriga ayaan tagay. Guriga markii aan tagay hooyadii ayaa iga furtay. Waa is yani waa isku naxday gurigeeda wixii i keen. Dabcan waxay tiri iyada way i taqaanay, laakiin aniga ma aqoonin, korkaas iga fiirsan jirtay. Waa isku naxday, way i fariisisay, way isoo dhaweysay. Waxay tiri ii waran gabadheydii, see tahay, ma fiican tahay? Haye caawa maxaa darnay, maxaa jiro? Way naxsan tahay tiri. Waxaan dhahay tiri waxaan rabaa inaan ogaado adiga heblaayo hebel hebel miyaa? Haa, aniga waaye. Hooyadii adiga aniga ii dhasho adiga miyaa? Waxay tiri way aamustay.
Daqiiqada kabacdi waxay tiri, haa, aniga waaye. Maxaa yeele hadda kabacdi maadaama adiga guriga ay igu soo gashay oo ay weydiinaysa su-aashaasay dhahday, ma aqaanaan si aan u inkiro, laakiin hooyadii ku dhashay aniga waaye, ilmahan gurigan joogana waa walaalaha waaye, muxuu ahay, aniga ayaa dhalay. Laakiin waxay tiri hadda ma rabi inay ilmahan ogaadaan waxaan. Haddii adiga aad rabtid in aad ogaatid, beri iisoo noqo, hadda waqti dambeeto waayo oo la jiifanayo. Ani waxaan dhihi tiri ma baxaaye, waqti dambana ma ahaynay tiri, laakiin Soomaaliya waqti hore laga jiiftaa. Dadka oo muxuu ahaa ilmahooda iskoolada iyo dugsida ay dhigtaan habeenka 3 saac, 2 saac iyo bar, 4 saac way iska jiiftaan. Marka waxay dhahday, adiga haddaa tahay hooyadii i dhashay, aniga anoo caawada xaqiiqada jirto iyo waxa jiro oo dhan anigoo ogaanin meel aan aadayo ma jirto. Waayahay, hooyadan waa kaa walwaleysaa, maxaa sameynay? Hooyada dabcan waa hooyada isoo korsatay. Waxay tiri hooyaday telefoon u diraa, waxaan leeyahay waxaan jiraa xaafad saaxiibtay, caawana waa soo dhaxaa, hooye miyaa, ha iga walwalin. Waxay tiri hooyadan telefoon u diray, waxaan dhahaa hooy, caawa waa soo dhaxaa, saaxiibtay ayaan ku maqanahay, saas ogow. Hooyaday waxay tiri haddii aad bixayso, aad soo dhexaysid, markaa bixaysid maxaa u sheegi weysay? Markaasaan waxaan dhihi tiri, muxuu ahaa, hooy inaan soo dhex uguma talagelin, laakiin xagga markii aan tegay muxuu ahay ay isbadashay, muxuu ahay taladii inaan jiiftana ay noqotay, marka saas ogow, beriyaa imaanaa. Okay ayay dhahday. Waxay tiri hooyadii, waxay tiri markii ilmaheeda ay kala jiifteen oo markaas hooyadii waa la qabay tiri, xaas waaye, odageeda uu jiiftay. Dabcan odageeda xataa waxay tiri anigu wuu i yaqaanaa ayay tiri, hooyaday waa i taqaanaa, odageed ninka qaba wuu i yaqaanaa, korkaasaaba la iga fiirsaday tiri, laakiin aniga leeba wax ogeynay dhahday bes. Hooyadii waxay tiri markii ilmihii ay seexisay oo muxuu ahaa jawiga uu degay, way ila fariisatay, sheekadii ayay waxay iiga soo bilowday tiri, kow ayay iiga soo bilowday. Waxay tiri aniga, waxay dhahday hooyo markii aniga aan aabaha isguursanay waxaan jiray 17 sano, aabahana waxay tiri 3 sano ayuu iga weynaayay, 20 sano ayuu jiray. Waxay tiri labadeenaba waxba isma dhaamin, laakiin waxay tiri waqtigaas gabdhihii jiray, waxay tiri waxay yaqaaneen muxuu ahaay in marka hore la muxuu ahay nin kala baxdo oo soo mehersato, oo kadibna markii toddobada ka baxdo reerkeeda loo tago, odayaal loo diro, gabadhii ciddeedii laga doontaa jiri jirtay. Waqtigaas aad loogu dadka aad ugu daadsanaayeen yacni. Marka waxay dhahday marka aniga waxay tiri aabaha waa isjeclayn, waa isguursanay, waa isla baxsanay. Markaan isla baxsanay dabcan waxay tiri aan waalidkayaan ka cabsanayay in aysan ibixinaynin, waqtigaas nin kale ayay iga ballan qaadeen, sidaas ayaa igu kaliftay aabaha oo waqtigaas aan isjeclayn inaan isla baxsano. Waxay tiri markii aan isla baxsanay oo aan soo mehersanay oo guri ii diyaarsanay, guriga toos la ii geeyey oo reerkayga aan ka maqnaay 7 maalmood, waxay dhahday waxaa reerkayga u yimid odayaal ka socdo ninka markaas aniga aan guursaday. Odayaashii markii ay yimaadeen oo la dhahay gabadhiini annaga iyana jirtaa, muxuu ahay, xaalna waa idiin wadnaa iyo xumeyn wixii gabadha laga bixin lahay dabcan iyo raaligelintii, maadaama gabadhii lala fakaday. Aabahay iyo hooyaday waxay dhaheen horta marka hore waa in gabadheena gacanteena lagu soo celiyaa. Marka waxay tiri aabahay odayaashii wuxuu ku dhahay waa marka hore inaad horta gabadheedii aad soo celisiin oo gacanteeda aad soo gelisiin, kadibna aniga aa iga soo doonatiin, markaas kabacdi aa idin siiyo gabadheyda, gurigeyga laga gelbiyo, saan ani hadda ceeb ayay ii tahay. Gabadha marka hore gurigeeda kusoo celiya. Kadibna wuxuu yidhi ha laiga soo gogol fariisto, markaasaan bixinayaa, markaas aroos loo dhigayaa, nidaamka saas waaye, saas ayaan rabaa. Aabahay marka odayaashii waxay dhaheen okay. Odayaashii waa la isoo celiyey tiri markii dambe, maalintii dambe la isoo celiyey. Dabcan markii la isoo celiyey dhahday oo guriga la ii keenay, aabahay dadki wuxuu ku yiri aniga ayaa idin soo wacayo waqtiga muxuu ahay aad ii imaanaysiin oo arooska aan muxuu ahay isla meel dhigayno iyo sidii wax la yeeli lahay, hadda adinka iska baxa. Dadkii haddana waxay tiri jidku ayuu ku celiyey. Dabcan markaas waxaa la rabay waqtiga arooskii waxyaabaha dhan in hal mar laga wada hadlo oo muxuu ahay wixii la bixin lahaa la bixiyo oo arooska la qabanqaabiyo oo gurigayga la ii galbiyey tiri. Laakiin aabahay wuxuu dhahay aniga ayaa idin soo wacayo waqtiga aad ii imaanaysiin iyo waqtiga wax meel isla dhigayno, hadda gurigiin u laabta. Marka waxay tiri aabahay markaas aad iyo aad ayuu u xanaaqsanaay. Dabcan mar nin ayuu iga ballan qaaday uu isiin rabay. Marka waxay tiri aad iyo aad ayuu ugu kacsaneed bes. Waxay tiri marka Isbuuc kale ayaa waxaan joogay gurigii aabahay. Gurigii aabahay markaan isbuuc joogay, waxay dhahday haddana odayaashii ayagaa soo noqdeen mar labaad. Waxay dhaheen, haye, intaanan ku sugaynay, maxaa noogu talagashay? Markaasuu wuxuu yiri, aniga gabar idinma siinaayey, muxuu ahaay, gabadheedana waxaan rabaa in la ii furo. Marka waxay dhaheen, adiga waxay tiri waa la wada hadlay, waa la buuqay, maalintii waa lagu kala tegay meeshii, waa la isku soo noqday. Aabahay si kastaa la yeelay, nag waa diiday dhahday inuu ii bixiyo. Adi iska soo dabana noqodkii, waxay tiri 20 maalin camal ay igu gaartay maalintii, muxuu ahay, aan isla baxsanay aabahaa ilaa iyo maalintaas. Maalintii 20 ahaydna waxay tiri aabahaa waa la iga furay, maadaama aabahay uu diiday. Waxaa la dhahay gabadhan islaameed iska fur, maadaama adinka aad shalay nidaamka aad jibiseen oo gabadhan aad la baxsatay. Aabaheed wuu diiday, wuuna xanaaqsan yahay, gabadhan islaameed iska fur. Waxay dhahday sidii ayaa aabahaa la iiga furay. Markii la iiga furay oo gurigeen isbuuc camal aan joogay, waxay tiri aabahay dad ayuu diray, uu u diray reer aabaha. Wuxuu dhahay, gabadheyda waxaan rabaa isbitaal inaan geeyo bil camal markay kasoo wareegato. Dabcan markaas waxay tiri gurigan isbuuc kalaan sii joogay, bisha wax yaraaba ka dhiman. Wuxuu dhahay tiri marka maalmaha soo socda gabadha isbitaalaan geynaa, uur hadduu kusoo baxane maalintii ay dhasho isbitaalka noo balan ah, isbitaalka isku keena gabadhiina qaata, muxuu ahay, cunugiina qaata, ana gabadheydan qaadanaa. Dabcan markaas waxa aan dhali doono lama ogeyn. Dadkii ciddii waxay dhaheen waayahay, koley haddii gabadhaada isbitaal aa geysid wixii lagu soo dhaho le noo soo sheeg. Waxay dhahday dhowr maalmood kadib markaan guriga joogay, adiga bil camal ay kasoo wareegatay waqtigii ani lay guursaday, bil iyo xoogaa, waxay dhahday isbitaal ayaa la igeeyey. Natiijadii soo baxdayna waxay ahayd in aniga uur leeyahay. Aabahay waxay tiri ciddii ayuu u diray, wuxuu yiri gabadhii uur ayay leedahay, maalintii 9-ka ay dhammaysatana isbitaalka ayaa noo balan ah. Ciddii waxay dhaheen waayahay. Waxay dhahday marka sidii ayaan 9-kii bilood gurigii ku joogay oo gurigii la iga dhigay xabsi, oo meel aan u baxaynin, oo qolka aan ku jiro, oo adeeg aan la ii direynin, oo banaan aan la ii direynin, oo saaxiib aan aadi karin, oo aan saaxiib aysan ii imaan karin. Waxay dhahday 9-kii bilood sidii ayaan ku dhammaystay, sidii ayaan kugu dhalay adiga. Markii aan ku dhalay isbitaalkii anigoo joogo, reerkaagii ayaa reerkii aabaha iyo waxaa la wacay awowga ayaa la wacay iyo adeeryaashii. Waxaa la dhahay haye, gabadhii way umushay, kaalay, muxuu ahay, waxayna dhashay gabar ayay dhashay, gabadhiina qaata, gabadheena waa qaadanaynaa. Kadib waxay tiri isbitaalka ayaaba adiga lagugu qaatay tiri. Aniga waxay dhahday adduunyadii ay la gadoontay, anigoo tacbaan ah, anigoo 9 bilood caloosha kugu soo waday, kugu dhibtooday, foosha ku dhibtooday, haddana waxay tiri indhaha kuguma nunuursanin, anigoo rafaadsan oo kuu baahan oo beerka i kala go-an yahay ayaa adiga la iga kaa qaatay, adigoo oynays ayaa la iga kaa qaatay oo markaas aniga aan ku dhalay. Waxay tiri anigana markaas nolosha dhanba waa nacay. Kadib reerkaaga ayaa laguu geeyey. Reerkii markii laguu geeyey waxaa maqlay, maadaama anaga isku magaalay aan deganeyn, in ay eedada hadda kusoo korsatay ku qaadatay, xafladna ay dhigtay, cidaheeda iskugu wacday. Waxay dhahday maadaama ay ciddii la xumeeyey, dhahday cid adiga ku dhashay waqtigaas, waxay tiri aabahay aniga, maadaama aniga horta naftkay aan isla fakanay oo qaladka koobaad annaga aan galnay, waxay tiri aabahay nagama roonaanin oo reerkii adiga markaas ku dhalay ayasna wuu xumeeyey. Eedaday marka waxay dhahday eedada aad iyo aad ayay u kululeyd. Waxay samaysay xaflad ayay samaysay, waxay iskugu wacday dadkii oo dhan ayay iskugu wacday. Waxay tiri dabcan ilma adeertiini iyo dadkii markaas iyada la dhashtay iyo xaflad ayaa la sameeyey. Waxayna dhahday gabadhan aniga ayaa dhalay, gabadhan waa gabadheyda, hooyo kale ma qabto. Maanta laga bilaabane markaas ayay magac kuu baxsatay iyada, maadaama markaas iyada ay ku qaadatay sidii isbitaalka lagaaga keenay, magac ayay kuu baxsatay. Dabcan waxay dhahday qofkii gabadhan dhagaheeda maqashiiyo in ay hooyo kale leedahay, haddaba ha iska jiro, gabadhan aniga ayaa dhalay, haddaba ogaada, yaan la iga dhihin gabartii heblaayo, qofkii u sheegana ani asaga kalama baxeyno. Waxay dhahday eedada markaas waa kululeed, ilaa hadda way kulusha, dadka dhan way ka cabsi jireen. Marka waxay dhahday eedadii ayaa sidii kugu soo korsatay oo sidii kugu qaadatay. Waxay dhahday marka sanad camal markii aa la joogtay, Ayaan u tagay, waa iska baryay. Waxaan dhahay tiri, gabadheyda waa ogahay sida muxuu ahay foosha xun oo adinka xataa la idin yeelay, anigan raalli kama ahayn. Waxaan rabaa gabadheyda in aan soo booqdo oo aan fiirsado, in aa ii ogolaatid. Markaasna waxay tiri adigoo sanad jirto ayay dhabta kugu haysatay. Markaase waxay tiri iska ilow gabar inay meeshan kuu joogto, mar damben ha ii imaanin. Waxay dhahday tiri ha ii imaanin mar dambe. Kadib waxay tiri waa iska soo baxay. Waxay dhahday dhowr sano markii ay kasoo wareegatay haddana waa u laabtay. Waxaan u tagay tiri adigoo haddana guri dhexdiisa deedka ku ciyaaraysid. Waxaan dhahay tiri hooyaa ahay, beer wax dhalayaa ahay, ii ogolow gabadheyda inaan soo arko oo keliya. Adiga hayso, korso, laakiin bar gabadheyda ha i barato oo aan soo fiirsado, laakiin adiga hayso, kuguma haysta, aniga mana kaa rabin. Waxay dhahday tiri mardabeeto ha ii imaanin, muslim haddaa tahay. Way isoo ehbisay. Waxay tiri waana kasoo tagay. Kadib waxay dhahday aabbahaane asagane waxay tiri markii nala kala furay wuu rafaaday tiri, dartay u rafaaday sidii xumeedoo loo galay. Dabcan waxay tiri waa isjecleen, wuu dhibtooday, siduu igu iloobay waxay tiri sahal ma ahayn. Kadib waxay tiri naag kale ayuu guursaday. Naagtii kale markuu guursaday waxay tiri aabbahaa wuu dhintay, adiga xabad ayaa ku dhacday. Naagtii markuu guursaday oo wiil ay u dhashay ayaa naagtii yaan dhihin aabbahaa waxaa ku dhacday xabad oo aabbahaa sida ayuu ku dhintay. Marka waxay tiri islaantii dhashayna wiilka iyada ayaa qaadatay oo korsatay, adigana eedada ha kusoo korsatay. Kadibna anigana waxay tiri waa iska guursaday, ilmahan ayaan dhaliyay tiri, xaafadana waa deganaay. Weligeyna akhbaartaada waa jeclaa jir inaa ogaado, qofkii akhbaartaada ii keeno, qofkii kusoo arko. Waxay tiri korkaas waa kaa ilaashi jir, aniga waa ku aqiin, adiga xataa waa i taqaanay tiri, wejigaaga iyo wejigayga iskuma cusbo. Laakiin waxay dhahday hooyo miya duruufta igu kaliftay inaa muxuu ahay eedada ku korsato oo ani adiga aan kala dheeraana waa taas, raallina kama ahayn. Dhowr jeerna waa isku dayay in aniga ku imaado, inaa ku barto, inaa ku haysto, laakiin waxay tiri duruufta iga xoog badisay. Waxay dhahday anigoo yar oo muxuu ahay 17 sano jiro ayaan ku dhalay. Markaasna waxay tiri go'aan ma qaadan karin, mana doodi karin. Waxay tiri laakiin gadaashaa waa dhibtooday, waana soo rafaaday. Marka waxay dhahday awoodda isku difaacana ma lahayn, awoodda xaq uga hadla ma lahayn, wax walbana waalidkii ayaa ka talinayay, ayagaana amarka bixinayay, ayagaana iga kaa qaaday oo reerkaaga ku siiyey. Marka waxay dhahday aniga waxaan dembi ka lahay ma ahan, adigana wax dembi aad geysata ma jiro, aabbahaana wax dembi uu geystay ma jiro. Annaga qaladka aan geysanay waa inaan isla baxsanay oo keliya ah, wax kalenta oo qalad aan geysanay ma jirto. Qaladkiina intaan oo dhibaato ah ayuu dhalay. Marka walaalahayga sharafta leh, qisada way dheer tahay, insha Allah la soco qisada qeybteeda labaad, tan way kasii xiiso badan tahay hadduu Ilaahay uu idmo. Fadlan haddii ay cusub tahayna subscribe iyo saar, fiidaha hadduu ku cajibini like noo saar. Intaan qaybta labaad ku kulmayno waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta.